Dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee u matalaysay gobolka Maroodijeex ayaa maanta laga ambabixiyey magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda xarunta carbiska Shaqo Qaran ee Dararweyne. Halkan oo ah goobta lagu ambabixinayay ayaa waxaa kula hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Maroodijeex oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay fariin dardaaran ah u direen ardayda barnaamijka Shaqo Qaran u matalaysay gobolka Maroodijeex.
Halkan annagoo ku taagan gobolkii Maroodijeex iyo caasimaddii dalka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku, waxaan halkan kusii sagootinaynaa ardaydii Shaqo Qaran oo u baxaysa dufcaddii saddexaad, mashruucan oo ka mida mashaariicda guulaystay oo maraya dufcaddii saddexaad, ahna waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dhalinyarta dadaal sameeya, sidii kuwii ka horreeyey u dhaqma, waxaad soo barataana dalkiina ku anfaca.
Barnaamijkan oo ah barnaamij hirgalay oo lagu guulaystay oo ka soo maaxday maskaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dardaaranka halkan aan uga diraynaa waxa weeye inay noqdaan kuwa dalkooda ilaashada iyo dadkooda iyo qarannimadooda oo wadaniyadda runtii aad iyo aad u ilaaliya. Fariinta kale halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan, waxaa lagu jiraa dunida xanuunka safmarka ah oo mar labaad iyo mar saddexaad soo laba kacleeyey, oo maanta dalkeennana runtii dad badanna ay nooga dhinteen, dad badanna ay cusbitaallada la jiifaan. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Shaqo Qaran iyo dadweynaha guud ahaan in la feejigaado, inaan xanuunkaa la dhayalsanin.
Ardadeenna waxaan leenahay ka faa'iidaysta muddada laydiin diray ee 3da bilood ee carbiska ah. Waa inaad u dhabar adeegtaan sidii ay ugu dhabar adeegeen labadii dufcadood ee idiga horreeyey.
Inay dadaalka iyo kartida ay muujiyeen ku soo aflixi doonaan, qarankooda ku soo anfici doonaan, tababar wanaagsan kusoo qaadan doonaan, hadhow toole midho dhal wax midho dhala ka soo bixi doonaan.
Waxa aan haddaba aad iyo aad marka u horraysaan hambalyeynayaa dhallinyarada Shaqo Qaran inta ku guulaysatay ee maanta halkan ka tegaysa gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale kuwa ka imanaya. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maskaxdiisa ay ka timi in dhallinyarada Shaqo Qaran la sameeyo.
Maanta waxaanu goobtan insha Allah laga qaadi doonaa dhallinyaradii Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex oo tiradoodu dhan tahay 78 qof oo wiilasha oo wiilala, oo insha Allah qaadan doona 3dii bilood ee Shaqo Qaran Dararweyne lagu la geyn doono, carbiskii bay geli doonaan 3daa bilood.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxiin Cali Jaamac. Waxaan ka mid ahay guuleystayaashii barnaamijka Shaqo Qaran. Runtii wuxuu ahaa barnaamij imtixaan loo galay oo fayra, waana barnaamij qaranka oo dhan dhalinyarta Somaliland ay ka faa'iidaysteen oo shaqo abuur iyo carbis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadaam Cismaan Maxamed. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha Shaqo Qaran ee dufcaddii saddexaad. Maanta ayaanu u baxaynaa goobtii carbiska ee Darweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee keenay muxuu ahaa in siiyey jaaniska inay dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland ay u tartamaan shaqooyinka muxuu ahaye dowladda, weliba si xor iyo xalaal ay ugu tartamaan. Aad baan uga mahad celinaynaa isagoo lahaa aasaaskiisa hirgeliyeyna. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.